Lafta Gareen iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isfeeray maantay ee kulankii Villa Soomaaliya markii lagu soo kala kacayay mar labaad ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw qarada weyn leh, maantay tii Villa Soomaaliya ahayd wax weyn baa ka dhacay. Waxaa meeshaasi isku feeray madaxweynaha dowladda Maryland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalkeenna, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa meeshaasi ku feertamay. Waxaan rabaa qisada feerkaasi keentay iyo mowqifka Lafta Gareen meesha uu joogo iyo sababta macnihii ku dhawaaqidda galabta loo ballansanaa xisbiga loogu kala tegay inaan idin balballaadhino. Marka ugu horreysa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu war ku soo koobay, uu yidhi: "Xasan Sheekhow, Hawiye ayaad u dhalatay, aniguna Digil aw Miriflaan u dhashay. Meeshaan Daarood ma joogo, Dirna ma joogto, dan wadaagna ha sheegin. Anigu haddaan nahay, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, haddii wax la isku darsanaayo, ama Hawiyaan wax ku darsan lahayn ama Daarood baan wax ku darsan lahayn, labadaasi midkood ayaan wax ku darsan lahayn. Maadaama hadda aad inoo yeedhay, meeshaan Daarood aanu joogin oo Digil Dirna aanay joogin, haddii adiga aan kula fadhiisannay aad leedahay bahashaan hala ila walaaqo, saaxiib, annaga ka Digil iyo Mirifle ahaan macnihii aan wax isku darsanno, adinkii Hawiye, macnihii adinkay annaga oo Hawiye Digil aw Mirifle ah, 50-50 baan rabnaa. Guddoomiyaha xisbiga waa inuu Digil iyo Mirifle annaga aan qaadanaa oo ka hadal aan lahayn, maamulkiisa aan iska leenahay. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga haddaa rabtid qofkaa rabti ka dhig oo Hawiye ah, laakiin guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa inuu noqdaa nin Digil ka soo jeeda oo aabbaheen ah, cid kale ma la siin karo. Adiguna musharax xisbigaa tahay, ma arkayse, waa in tarar lagu sameeyaa, qof kale oo tartamaa waa in la sameeyaa oo adiga kula tartamaya oo Digil aw Mirifle ah. Waa in musharaxnimadaada xisbiga laga ag furaa, maxaa yeelay adigu Hawiyaa tahay, nin kale oo Digil aw Mirifle ah waa in booskaagii uu kugula tartamaa oo ma arkayse teendhada sidaas aan ku tagnaa. Haddii ay idin anfacayso, Hawiyow, haddaan wax isku darsanno annagoo siman 50-50 haddaad doonaysid, Hawiyow welcome. Meeshaan Soomaalinimo ma taallo, qabiilnimaan wax ku qaadanaynaa. Haddii taasi aanay suuragal ahayn, lugtayda ayaan furaayaa. Haddaan nahay Digil aw Mirifle, Daarood ayaan wax ku darsanaynaa, 50-50, waxbaan wada qabsanaynaa." Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Markii sidaas uu yidhi, meesha la fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Cabdicasiisow, waxaan kaa rabaa in jagada Cabdiraxmaan Odowaa uu ku fadhiyo xogayaha guud inaan adiga kuu dhiibo, oo xogayaha guud ee xisbiga inaan Digil aw Mirifle ka dhigo, sidaasi aan ku wada shaqayno, guddoomiyahana Xamse Cabdi Barre inaan u dayno, aniguna musharax aan noqdo, aad idhistaan haddaad tihiin Digil aw Mirifle." Markii sidaasi uu yidhi, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi: "Xamse Cabdi Barre yuu u taagan yahay?" Wuxuu yidhi: "Guddoomiyaha Xamse Cabdi Barre oo Daaroodaa jooga, Daarood baa ma arkaysa haysta. Anigana haddaan Hawiye aan ahay, musharaxaan ahay, liidarkiyaan qaatay. Cabdiraxmaan Odowaa oo Habar Gidir ahna booskiisii Digil aw Miriflow adinkaan idin siinaynaa. Sidaasi aan ku qanacno, Hawiye, Daarood iyo Digil aw Mirifle sidaasi aan ku kala qaadano xisbigan, aan ku dhawaaqno." Lafta Gareenow, walow Cabdiraxmaan Odowaa uu diidan yahay, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, Xamse Cabdi Barre Daarood ma matelo. Xamse Cabdi Barre waa nin adiga jeebkaaga ku jira. Meeshaan Daarood ma joogo. Ma been baan isu sheegaynaa?" Siduu yidhi Lafta Gareen. Xasanow, Xamsena meeshuu fadhiyaa. Xamse Cabdi Barre adiguu jeebkaaga ku jiraa, Daarood kama keensanin, adigaa meesha keensaday.
Sidaas awgeed horta Daarood meeshaana lama fadhiyo. Firdhiyana dowlad goboleed ma ahan, Daaroodna ma ka socdo, Daarood ma mateli karo isagana. Daarood meeshaan wuu ka maqan yahay, Dirna meeshaan way ka maqan tahayoo Isaaq iyo Dir waxaa rabtid ku sheeg ma joogaan. Meeshaan waxaa fadhiya Hawiye iyo Digil aw Mirifle besaa fadhiya hadda. Haddii marka Hawiye iyo Digil aw Mirifle Soomaali ay macnihii xukumi karaan, aan kala qaadano 50-50, sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin, aan ku kala baxno. Sida aan ku kala bixi karnana waxaa weeye guddoomiyaha xisbiga inaad aniga isiisid, Digil iyo Mirifle haddaan nahay. Ku-xigeenka macnihii Habar Gidir iyo waxaa rabta ku qanci, Hawiye ha qaato, ciddaa rabta u magacaw. Laakiin ku-xigeenka labaadna waa inuu Digil qaataa, annaga aan keensannaa haddaan nahay Digil aw Mirifle. Musharaxnimadana laba qof waa inay tartantaa, nin Hawiye ah iyo nin Digil aw Mirifle ah. Waa in ay ku nasiibsadaan kan madaxweynaha usoo baxaya. Sidaa markuu yidhi Xamse Cabdi Barre waa uu carooday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Lafta Gareenow, xoghayaha guud ayaan Cabdiraxmaan Odowaa kaaga qaadayaa, wax walba ha igu qaadato, macnihi wuu u macaynaya maaragtay, wax walba ha igu qaadato, jagadaasi macnihii ku qanac iga qaado. Waa markuu soo istaagi doono. Hadalkii ugu dambeeyey uu ku yidhi waxay ahayd, saaxiib, min Baar Dheere iyo Buulo Xaawo, Luuq iyo Luuq Ganaane, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Arbac Rukun, Digil iyo Miriflaha jooga anaa matalou yidhi. Annagana Hawiye ma hoos tagno, waxbaan wada qaybsan karnaa bes, 50-50 waa kala qaadan karnaa, laakiin dad Hawiye hoos tegi kara ma nihin. Masiirka Digil aw Miriflena ma lagu gorgortami karo. Anaa inta u fadhiya, waxaana u imaaday inaan wax kala goosanno. Labay noqonaysaa macnihii masiirka Digil aw Mirifle ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Arbac Rukun, macnihii Hawiyow haddaan wax isku darsanayno iyadoo baryo aan ahayn oo cad cad, waxaa weeye maalin cad baan kala goosanaynaa, jagooyinka saas ma u kala qaadanaa, xisbiga saasaa loogu dhawaaqi karaa. Digil iyo Miriflana guddoomiye ka noqonaya, hogaaminaya, awoodda iskale. Diiday Daarood baan wax ku darsanaynaa annagu haddaan Digil iyo Mirifle nahay, ama Daarood baan wax ku darsan lahayn ama waxaan wax ku darsan lahayn Hawiye, labadaas midkood ayay noqonaysaa. Fursadda waa kaa, waa idin hor taallaa. Sidaa markuu yidhi Lafta Gareen waa uu ka soo dhaqaajiyey, waa uu soo kacay. Markuu soo kacay oo ma arkayse macnihii xaajada meeshaas ay taagan tahay, Xamse Cabdi Barre ayaa carooday. Ninkii Ogaadeen Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi lafta ilaan guddoomiyennimaduu ka xanaaqay Lafta Gareen markuu yidhi kursiga guddoomiyenimada waa in Digil aw Mirifle la siiyaa. Xasanow, Daarood baa ku fadhiya, waa been, Daarood meeshaan ma joogo, Xamsena adigu jeebkaaga ku jiraa, macnihii Daarood ma xisaabsana hadda. Markuu yidhi taasuu ka xanaaqay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaa weeye wuxuu ku yidhi adigu siyaasad waxba kama ogid. Fartuu ku soo fiiqay Lafta Gareen. Lafta Gareen baa farta lagu soo fiiqaya oo soo bixi raba. Markaasi wiil uu Taliye Shub dhalay oo lagu magacaabo Cabdilfataax Mahad oo seediga Lafta Gareen ah ayaa Xamse Cabdi Barre u jawaabay oo wuxuu ku yidhi ma adaa siyaasad wax ka og Xamsow? Ma adigaa siyaasad wax ka og? Xamse Cabdi Barre fartii ma daysanin, wiilkii Oday Shub uu dhalayna kuma soo jeesanin. Lafta Gareen baa la tusay marka inuu soo kacuu damcay Xamse uu dagaalamo, fartuu saas ugu soo fiiqay. Adiga miyaa siyaasad wax ka og, reer baadiye ah? Mid hadda ma arkaysa, yacni ninka dudubinaya qaranka, qaran dumis baa tahay, xisbiga intaas loo bada waxaasuu dhahay. Fartu markuu sidaa usoo taagay ay noqon weyday, Lafta Gareen fartii Xamse Cabdi Barre ishiisu ku celiyey. Fartii oo socota, fartii Xamse Cabdi Barre oo lagu soo taagay Lafta Gareen oo soo bixi raba, fartii Xamse feeraa lagula celiyey isha Xamse Cabdi Barre. Halkaasay kala joogtaa. Xamse Cabdi Barre feer kale ma soo ridin, sidaasaa lagu soo kala tegay. Hadduu feer kale uu soo ridi lahaana Xamse tii bishaa ku dhici lahayd caawa, anaa huba meesha waxa ka dhacaayay. Xamse hadda ishiisi ma guduudan tahay mise ma guduudna? Wax weyn oo kale ma gaarin.
Laakiin isla fartiisa unbaa ishiisa loogu celiyey bes, isagaa isfartaaniyey. Macalin lugaayo, balaayaa afuufaysaa adiga, balaayada qaado ama iska dhaaf, aniga wixii jiraan kuu sheegaya. Xamse fartiisaa ishiisa lagu celiyey, fartii uu ku soo taagay Lafta Gareen, uu ku soo fiiqfiiqay, jaahil yahow, siyaasad maxaa ka og tahay, eberkaagaa tahay, uu Lafta Gareen ku yidhi. Fartii unbaa Lafta Gareen hal feer intuu qaatay ishuu ku celiyey, uuna ka soo tegay. Now hadda aan kula hadlaayo Hotel Dakayl buu joogaa Lafta Gareen bartaasi. Wuxuuna ku yidhi markuu ka soo tegaayey, isku noqda dee Hawiyow, ha qarannimo meeshaan ma taallo, Digil aw Mirifle iyo Hawiye wax ma u qaybsannaa? Haddaad diiddaan annaga Daaroodaan wax ku darsanaynaa, mana ka gorgortamayna masiirkeenna, dhulkan bahgooyada ee ballaaran annagaa iskale. Marka Xamse Cabdi Barre hadda ishiisi waxaa weeye macnihii inta mare loo afuufay waa la saarsaarayay.